Fashilmantay dowladnimadii. Institution ma laha Soomaaliya. Maxkamad sare dhisi la'dahay dowladda Soomaaliya, ya akhi. Dowladda Siyaad Bare dowlad base la ahayd, warshadaha loo dhisay, caalamkee la kaashatay. Warshadaha spare parts kataa dibadda laga keenay. Warshad in la dhiso, lasoo revive gareeyo, dowlad xoog leh u baahan tahay, partnership baa u baahan tahay, caalamka in lala xiriirto. Wax maamul goboleed u dhisi kara ma aha. Laakiin dowladda hadda joogto maanta doorashada hadday isku qabsadaan, meeshii kala saari lahayd malaha, xabadaa lasku baabi'ina Xamar. Ma laha maxkamad sare wax kala saarayso. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, nin shuuta la dhahaa dadka kala xukumo oo dhar uniform xiran. Adduunkeen joognaa? Military court ay dadka aadayaan, qaarna afduubkay aadaan. Horta Soomaaliya theoretically dowlad kama jirto. Magac Xasan Sheekh intuu xukumaa? Nothing. Waa theoretically madaxweyne waaye, sax waaye, caalamku u aqoonsan yahay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin xuduudda Soomaaliya ma tegi karo. Xuduudda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya intuu diyaarad qaat ma tegi karo, Geda ma tegi karo, dhinacaas Kismaayo ma aadi karo, hebel ma aadi karo. What kind of president is that? Basic dowladnimadii aba la dhisine, maxaa warshad la dhisaaba? Idinka maxaa ka dhigaysiin meesha dowlad khatar oo dowladda Soomaaliya budgetka waa laga kabaa, waxbarashadeeda, curriculumkeeda waxbarashada, macallimiin ajaanibaa jooga oo nin walba iskuulu furtay. Quality education ma jirto. Afar macallimiin Kenyaati keensani, Carab, Masaari, inta kale Soomaaliya ku jacburin. Maxaa soo barat ma jirto, ilma adeerkaa keensani. Farmashiyaha daawo dhacaa la keenaa Soomaaliya. Farmashiyaan tagay, bac maxaa la iisoo dhiibay oo paracetamol ah.
Waka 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 adaa ku wata baraf.
Marka maxaa waaye wadankan
Baro ma magacaaga maxaa? Baroodman, Baroodman.
Brother, marka maxaa waaye Soomaaliya meel baaba meel markaa soo dhex wallahi markaa soo dhex wareegtid, you'll be shocked.
Maya. Waa fahansantaha Soomaalida waa fahansantaha
Yani farmashiyaha gabadhaas ka dhex fadhida, wiilaa la keenay, dadku iska duduraa, xididku kaa dura, haduur hata naarfuhu kaa dura. Meeqaa gabdho uur leh oo dhahe qandhe intay qabatay akiniin inti bac loo soo buuxiyey oo antibiotics ku dhinteen oo ilmaha soo tuureen. Meeqaa qofo xidid been laga duro. War Soomaaliya kuwa ma joogto warshadaa ka hadlaysid. Nolosha basiga dadka ma haystaan, biyo ma haystaan, wixii aasaaska nolosha. Fiir, warshad la'aan waa la noolaan karaa, wax kasta importa ku keensan kartaa, laakiin basic nolosha ma lahaba. Wadanka daawo dhacdaa la keenaa, burka intuu dhacaa Muqdisho markii degada laga soo dejiyey bur dhacaa la keenaa. Wallahi taariikhdaa laga bedelaa. Soomaaliya kansarka ku badan, kiliya xanuunka ku badan, India ayaka u badan, Turkiya ayaka u badan, Kenya ayaka u badan, Ethiopia. Yani isweydii, mas'uuliyad ma jirto. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya hadlaya weligaa ma aragta adi intuu meel soo fadhiisto wax ka hadlaya? Ma arkaysi. Marka kow ma joogto Soomaaliya. Warshadii xagga iska dhiga ee asaaskii dowladnimada, institutions, wasaaradaa tegaysa ma jirto. Wax walba Villa Soomaaliya laga xukumaa. Taladii oo dhan madaxweynaha kusoo aruurtay. Ra-iisul wasaarihii waddanka loo doortay, power of balancekii dowladnimada loogu talagalay oo hadlaya ma aragta adi, oo madaxweyne isdhahayo saan waa qalade, walaal ka joog? No. Marka suu walaalkii sheega waaye, Soomaaliya nin walba tuuladiisa xaxaaqdo. Dowladnimo waa ku ceebaysana, meesha dowlad kama jirto, wallahi billah. Aniga maxaan bartay? Political science master aan sameynaya hadda. Dowladnimo kow uma joogno. Marka
Haa, barolo reerkii dhaqmi waaye, markaas hala arko reerkii ismaamuli waaye.
Maya, Sidii hore fiiri, sidii hore waa odanimada iyo geedka hoostiisa lagu laabtay, because dowladnimada waan ku kaadin, magaca dowladnimada waan ku kaadin, adduunkuuna la yaabay. Wadamadan deriska, Kenya haddaad tagto, cunuga iskuulka ku jira kalaaska shanaad wuu kuu sheegaa what a government is, definition uu kusiinaa dowladdu waxay tahay. Ilmeheen ma aqaanaan. Cunug kasta boorsaar maalin kasta $100 laga bixiya. Cunugeyga iskuul uu sii aada, hooyada ma taqaan waxa lasoo baray. Macallimiinta iskuulaha ka dhiga cid la xisaabtamaysa malaha. Gabadha maxaa arki college ay dhammaynay Soomaaliya ay ka bixi, Ethiopia aada ama Kenya, maxaa lagu leeyahay? No secondary school ku laaba, you know nothing. Yani waddankan kow ma joogo, walaalkiisuu sheega waaye, igaraa lahaada, kow ma la joogo, kow ma la joogo.
Aniga waa Mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Maya.
Anaa Soomaaliya wax kusoo bartay oo waxaa waaye been maaha farmashiga maaragtay, waxaa nolol maalmeeda loo furtaa. Annaga farmashi lahayn jirnay, qof walba waa iska furnaa, qofku waa dure, yani dee kaniiniga waa ka gadaya paracetamol, Novalgin, haya adan waay, macnaa been maaha. Marka niyow de maxaa la sameynaa? Marka waa wax bedelana waa la leeyahay madax de ilaa iyo hadda tabti waay, from Hargeysa, from maxaa la Boosaaso to Muqdisho, whatever, meel kasta qofka farmashiga wuxuu u furanaa dukaan, adiga aa furanaysa camal maarag farmashi fura lacagaa ka helay.
Niyow Dadka dadkii maxaa waaye Dadkii maxaa waaye adaa ku wadata, dadki morally, ethically ay dhinteen.
Marka saas waay.
Horta diinta Islaamka taa ma ku dhaqanno. Waraa gabar uur laa ku imaada farmasaa joogta, see kaniin iskaaga siini gabadhan? Ma baarin, dhiigka ma qaadin.
Blood pressurekaada ma fiirinin, ma fahanta? Yani dadkii moral ay dhinteen, raashinaa dhacay waayo dadka bacda ugu bedeli. Ilaahay ma ka cabsanaysid? Xaramkaa ku ordi tobanka dambe Soomaaliya, ganacsatada Soomaalida xaramka ayaka kugu cariirina.
Xaramka aadaya.
Ha, subxaan Allah, wax isbitaalaha daadsan waa yaabi, wallahi billah. Marka maxaa waaye, wallahi waa very sad. Ani NGOs u shaqeyni jiray, xalanaa joogi jiray, habeenku waa iska soo bixi jiray, magaaladan geli jiray for my observation inaan fiiriyo magaalada wax ka dhacay. Wallahi inaan cid ku xumeyneynin, laakiin kow lama
It's true. Ilaahay kugu dhaariyay, inta aan hadda sheegayo soo ma arag?
Markaa socotid walaalaalu dibaddaa ka tagtay, markaa Soomaaliya aadiin iska hoteelada ha fadhiisanee, bulshada iyo meelaha wax lagu gada fiiriya.
Anigu saasaan sameeyaa markaan Afrika tago.
Aniga daawadeyda waan qaataa Soomaaliya marka aaday Yurubta aan ka tagay. I take all.
Bulshada iyo dadka danyartaa baan dhex galaa, ma garan.
Maya wallahi, aniga brother waad aadaa Afgooye, aadaa Baydhaba, meel aan aadin male. Maraykanka markaa ka tago, Xamar markaa ka tago, reer Afgooye aan ahay, waa soo fiiriya. Xitaa Boosaasaa tegey. Dadka macnaha aniga waa iska nool yihiin de maarata, ha noolaada, ilaa daayo, waa faanayaan. Dabaq dheer aan leenahay, Xamar say u dhismatay, Garow say u dhismatay, dadaa faanayan bayd. Marka waan yaabaa Hargeysa u dhismatay.
Waxaas dabaq fiiri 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 dabaqa fiiri akhi, dabaqa la dhisaa dee wax fiiri, dabaqa la dhisaa dee wax tarayso.
Bismillah.
Nimanka Imaaraadka dabaqyo adduunka ugu dheeray dhisteen, madfacan way iska celin la'ay oo Iraanta kusoo tuurayso, ma fahant? Dabaqa waxba ma sheego, ma fahant? Nimankii Imaaraadka oo lacagta intaas billions ka haystay, maanta ganacsigooda 20 sana dib loo celi. Meesha dadka marka hub samaysanaya dabaqya dhisaya, dabaq iyo dhiso iyo Yurub waa arag dabaqyo dheer ma ka dhisno, laakiin nolosha basic la rabaa, no basic nolosha bini'aadamka iyo asaas in loo dhiso.
Marka Brother, waa runta. Marka dhiyo hadda degmada Afgoy ku dhashay aniga. Afgoy waxaa ku badneed haweenka ilmaha aad ugu soo dilmaya. Kolley waa Soomaaliya oo dhan ay la qabaan. Marka niyow de keligeyna de wax kama qaban karin, laakiin dhowr haween oo aa u geeyaa jirta maaragtay daawadan oo macnaha dhakhtar aan la kaashaday oo macnaha haweenka balmero ay dhahaan macnaha Maraykanka oo maaragtay uurka markay leeyihiin cunayo oo ilmaha caawinayo. So marka niyow, anyway, yani dad badan oo Soomaaliyeed oo macnaha oo haween oo daris aan ahayn, kuwa qaraabe ahayn, yani waxaa jiro maasha Allah oo Ilaahay maaragtay. Gabar waxaan garanaa anigo dhowr ciilmo kasoo dilmeen oo daris aan ahayn, waa uge Ilaahay baa badbaadiyay. Ana ma dhahay anaa badbaadiyey, laakiin marka dambe oo adiga dee sanad walba markaa aadaya waa ugey jiray, ma garan, lacaga kusoo darsanaya dhihi jirtay, mayaan dhihi jiray, macnaa $70 waaye, waa u gedi jiray. Marka niyow heerkaasaa la marooya, ilmaha xitaa macnaha wax caawinayo calooshaasoo ku dhex jira, ma garan, yacni daawo tayo leh oo maaragtay oo caawinayo oo aan macnaha dheedkeeda oo expire ahayn. Marka niyow dee alxamdulilah, hataa ilmaha haddii wadnihiis u dhacaa xitaa maaragtay qalab ay ku xirayaan asoo caloosha ku jiro, waxaa la isku daynaya in maaragtay la badbaadiyo oo maaragtay dhalo lagu koriyo. Magaalooyinka waaweyn dabcan wax waa jiraan, laakiin baadiyaha aaday u rafaadsan yihiin. Macnaha hadda Afgoy waxaa hoos imaadaan 200 oo magaala hoos imaataa oo tuulooyin ah, ma garan. Haweenka inta umul raacda ma malayn kartid, macnaha ilmaha yaryarka waxa jadeeca dilaya ma malayn kartid. Waxa shubanka dilaya ma malayn kartid. Dadka markay xabadda dilayso 1% ma dhama, dadka cudurka dilaayo almost like waxaan dhihi karaa waa 50% all Soomaaliya oo dhan. Marka dadka dhan waxay ku dhahayaan xabadaa dadka laysay, xabad dad ma layna, intaasa aaminsanahay ma dadka cuduraa eber ka dhigay. Odayaasha 40-ka hadday dhaafaan waa yaaxoyo, ma soo laabanayaan ma Marka anyway
It's true, it's true, it's true. Cudurka haa, cudurka badan yahay haa. Cudurka xabadda cudurka ka daran ba haa, true waa.
Marka waa niyow qofbaa waxaa arkaysaa Deni dartiisu maaragtay ku aflagaadiina ama laga yaabaa inuu dharbaaxa kugu dhufto haddaa Garow tagtid. Qofbaa Xasan Sheekh dartiisa ku aflagaadiinaya ama inuu dharbaaxa kugu dhufta laga yaabaa. Kismaayo tegey Axmed Madoobe dartiisa lagu dharbaaxa, ma garata, adoo Soomaaliya lagu aflagaadiinaya.
Ya akhi, ya akhi, Deni iyo Deni ya akhi, Deni Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ilmahoodii Soomaaliya laguma daaweeyo, Imaareedka lagu daaweeyaa iyo meelahaas, ma garat? Ayaga Soomaaliya iskuma daaweeyaan. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh iyo ciyaalkooda iyo hadday rabaan ma joogaan waddanka, ma garat? Marka dadka bulshada cid wacyigelisaa la rabaa. People must wake up. Dadku way dhamaadeen, cudurray u dhimanayaan kinacawi. Hadda waddanka Kenya maalinta article akhrinay, waxay ku guuleysteen malaria inay la dagaalaan. Yani inta malaria u dhimanays waa yaraata waddankaas, ma aamini? Waa waddan deris ku leh Afrikaan sankudhuudhu aan leyne 6 saac habeenimo soo kacaan jareer waay.
Haa.
Marka
Malaariyada waa ku yartaa haa.
Way ku guul way ku guul way ku fiiri, way ku guuleysteen polio, way ku guuleysteen, waxay ku guuleysteen malaria. Article dhan laga qoray, but the first country in Africa.
Maakhira naga dabagee, waxaa soo maqashay.
Waa ku salaamayaa Kaafi. Ay horta waxaan rabaa barnaamij inaynu karkarino ah garnaqsi la dhaho. Berri waxa weeye qolka waxaa soo qaadaysaa calanka Soomaali, nimankaas Koonfur Galbeed calanka saasa u ballaarinaysaa. Waxaa leedahay warkaalaya, barnaamijka berri waa inuu soo karkarinaa.
Absolutely, waa soo karkarinayna, subaxii hore soo galaa.
Haa, subaxii sore soo gal, barnaamijka soo karkari. Koonfur Galbeed baa lasoo qabanayaa. War maxaa tabanaysaan? Soomaaliya idinku dad Soomaaliyeed ba ahaydeen, deris baynu ahayn, maxaa jira? Horta waa in wax la saxaa. Ilaa waxaan qaldamay ee nimankan ee Daarood ugu ordayaan oo bari guntii jooga anigu ma garanaye. Waa inaa wala arrinkaa waa ina ka shaqaysaa, ma garanaysaa? Maadaama qof dadkii degaankii aad tahay, reer Koonfur Galbeedna waa inay cabashadooda soo wixii ay tabanayaan waa inay keenaan. Anigu meel ay wax ka tabanayaan dee dadku Koonfur bay degan yihiin, Xamar bay degan yihiin, dadkii Hawiye isdhaleen, haddana Daaroodka bay ka jecel yihiin. Walaa cilada tanu maxay tahay? Cudurkan yaa reerka ku beeray? Ma cudur Lafta Gareen ku keenay baa mase waa mid hore u jiray? Su-aalahaasaa walaal taagan, ma garanaysaa? Ma wuxuu Lafta Gareen iyo Farmaajo ay keeneen baa oo xanuunka ku dureen baa, mase waa wax hore u jiray? Waa su-aalaa la isweydiinayaa ilaa hadda annaga waxay leeyihiin.
Afgembigii adaa wadatid maakhire, afgembigii Maxamed Siyaad Barre oo sameynayay. Allah u naxariistee, yaa sabab u ahay? Makase ayaga Shiiciisi yaa sabab u ahaa, Sheekh Mukhtaar iyo sababtoo baarlamaanka waatay joogeen, mogtahay? Wiilaa sheegaa waa idin shidaa. Gabar Mariixaan wuu u gardhiganayaa, wuu leeyahay shalayna Farmaajo inta ugu badan annagaa codsiinay.
Marka walaalay hadeer
Maxamed Siyaad Barre qabsashada wadanka oo qabsadana annagaa u fududaynay leeyihin oo u sheegnay musuq maasuq badan inuu wadanka ka jiro. Ku soco.
Haa, marka walaalay aniga dooda waxay noqonaysaa berito dooda inaan soo karkarinaan rabaa. Halkaasaa calankooda soo saaraysaa, garnaqsi baa kusoo qoraysaa. War maxaa qaldamay? Dadku wada qax laysna wada leeyi. Dadkii u badnaa waxa waaye oo dhintay adiga og oo maxaan ku rahday wadooyinka laisu taagay Daarood bay ahaayeen. Haddana Daarood maanta waxay jecel yihiin maaragtay siyaasad uun bay hawdhiwe ma nebca hawiye necayb u qabaan male ee qof walba waxbuu raadinaya, waxbuu doonaya. Bal hadda day waxa ka reerkan yaa xanuunkan ku biray? Malaariyadan reerka yaa ku duray? Reerka malaariyadan xaggay ka qaadeen? Waxay leeyihin haddeer Somaliland baanu aadaynaa. Haddeer kuwaaba waxay leeyihin waa go'aynaa, Somaliland baan raacaynaa. Oo Somaliland iyo Baydhabo ma isku dhow? Walaahi anigu waxaan la yaabanahay, waxayba leeyihiin ba anagu waaba guuraynaa. Meeshii lagaa soo taxriilay oo xitaa lagu yidhi ka degi maysid, miyaa u guuraysaa? Waxyaalaha cajiibka aan maskaxdu qaadan karin ummaddan waa in walaal wacyi
Mala sixiriya Itoobiyaanka agtooda caadi u degan yahay, cidda naga sixiran yihiin quraa inaan saarno waa.
Walaalay adiga beri Shaafici kusoo qor, waxaa kusoo qortaa beri maxaan ku rahdaa?
Hadda haddaa Noo soo saarana, hadda noo soo saaro, waqti ma haysid.
May, waqti waa hayaa, laakiin ciyaal baa ii jooga, ciyaalka iyo qaylada iyo waqti habeenkii waa
Aniba ciyaalaa jooga ee qolalkaasay ku kala jiraan, meeshaan yariista luuqaana fadhiyaaye.
Ahaa walaalay barnaamijkaas soo Soo karkari bal, waxaynu waraysanaynaa cudurkaani.
Aan kafee ku cabaaya hadda afuree. Ee fiiri. Waa soo saara, waa soo saara, waa keena calankaa keenahay.
Haa. Reer Koonfur Galbeedna waa soo qaban.
Haye Maxamed saas okay maaho iyo
Ah, may diyaar waa xaalka, okay waay. Baaruudow saaxiibow, Kenya hadday rabtay inay malaariyada cirib tirto, so two so waxa waaye late waaye. Yani South Africa oo 94 xornimada qaadatay malaariyada waa hore cirib tirtay, ma fahan? Kenya ma hadday rabtaa inay cirib tirto? Ugaas Baaruudow soo dhow, asxaabta kale soo dhawaada.
Maya, waa ceebtirnee dhaheen, laakiin it's nothing too late, ma ogtahay? Wax badanayna dhahmaana ka wadaa, ma garan? Wadamada deris aska liitaan, laakiin wax badanayna dhahmaan, boqolaal sano naga horeeya.
Ah, may waa diyaar wey, diyaar. South Africa laakiin 94 kii qaadatay, haddana waa cirib tireen, ma fahan? Qofka haddii lagu arkaa xitaa dhalay dhex gelinayaan, ma fahan? Isla markiiba waa laga daaweynaya. Oo jadeecadoo kale waa cirib tireen, waxyaabo badan ay ku guuleysteen. Marka de Kenya hadda halkaa maraysa, okay waa Soomaaliyana way ku xigtaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, all of them, soo dhawaada ralaha.
Hadli karaa ani mise waa liiga hore?
Wax Karo baan rabnaa oo dooda inoo daadahay maaragtay dooda.
Kartaa, waa hadli kartaa walaashiis, waa hadli kartaa. Soo dhawaada.
Waa
Haweenka maaragtay, ha meel walba oo ka hadli kartiin. Qabiilka un naga daaya, Soomaali inaa isku keentiyo isku daya, ku socda.
Fiiri, qabiil dowladda Soomaaliya dhanaa ku dhisane. Gabadhaanaa rabaa aa usoo qabsada meeshaan oo dhehaysay Koonfur Galbeed Hawiyay neceb yihiin, Daarooday jecel yihiin. Su-aashaydu waxay tahay aan weydiinaa iyada maa soo tiri koobtay oo lasoo dhahay Daarooda aan jecelnahay, Hawiyaanu necebnahay? Yaa kusoo yiri? Maantoo dhan waxay yes, maantoo dhan waxay kusoo celcelinaysaa Xaggee ka keeneen Daarood jecel? Kiyaa kugu yiri Daarooday jecel yihiin? Adiga intee ka keenta? Amadaa tirkoob soo sameeyey, ma riboodaa ka soo qortay? Bal ii sheeg.
Walaale, waa mahadsan tahay in wax laysla jexjeexo, waa laysku su-aalana, waa wax fiican.
Please, waay wax iga aamus.
Ahaa, politicalku su u shaqaynaayo macnihii baan fiiriyaa.
Muudaan galaa, waa ku dhegeysaa, ciyaala meeshaan ku casheeyhaya.
Qaabka politicalku u shaqaynaayo hadda beesha maxaan ku reer Baydhabo degan ama Raxaweyn waxay u ololeynayaan miidiyaha Facebook, meel walba waxay u ololeynayaan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne noqdo. Bal hadda tay oo tendhadii la aado, macnihi waa wax political, waxaan anigu samaystay maaha. Anigu waa ku faraxsanahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noqdo. Maxay ku diidayaan? Su-aasha meesha taale waxa weeye, maxay Hawiyaa ku diidayaan oo Daaroodka u jeceliyaan? Su-aashaas baan rabaa aniga wax iga qanciya. Haddaad tahay inaa iga qanciso baan jeclaan lahaa. Macnii haddaaba reerkaa tahay, macnaa qof aan la doodno oo doodda nala daadijiyo waa u baahannahay.
Idhageyso haddaba, idhageyso. Adiga waa hadli kartaa, afkaaga wuu qoyan yahay ama wax Soomaalida waxay tirahdaan nin walba kaskiisa kor taga. So waxa garatama, waxaanse kuu sheegayaa qof damiir leh, qof damiir leh oo raxan weyna oo aan kabaqaad ahayn oo wax fahansan, labada inuusan midna naf u haynin anay ree abtiga yihiina kule. Ka imagine waxaad marka aad hadlaysaan waa iska hadli kartaan, waa soo tarxiilnay, Soomaali way u liitaan, way tuugsadaan, dhadhadhadhadhadha dhilo walba iyo nin waliba nacasoo dhareerka ka da'aya oo aan diinta sheegta keliya aan ku dhaqmin way iska hadlaa. Nin kasta telefoon shiineesoo lacag kusoo shubtaa, waa iska hadlaa, wax iska normaala waaye. So waxa garata maaha. Aniga waxaanse kuu sheegayaa nin Digil iyo Mirifle ah ama gabar Digil iyo Mirifle ah oo wax fahansan oo wax ka sayso ya.
Su-aasha iiga jawaab. Aniga inay caydo hadda dani kuguma jirto. Aniga su-aasha maxaa
Aniga adiga kuma caanfiiri. Waxaan ku iri fiiri, dhilo kastaan ku iri, eeg, dhilo kasto iyo doqon kasto isdhareerka daadinayso sarqaamada oo meelahan ku asaasaqday 24 hours naya dowladda Soomaaliya ya Soomaaliya oo dhan aba dibadda laga biilaaba, Soomaaliya oo dhan ya xoolo UN lagu biilaa ee xalana u dhex fadhidaa. Soomaali oo dhan baa soo wada qaxdoo wada tugsato, TikTok daasad u taala yaa 74-tii abaartii dabadheer dadkii diyaaradaha lagu geeyey iyadoo duubanay ku jirtaa way joogaan. Aniga gaajana waa la iiga horeeyey, dhibaato iyo qaxarna waa la iiga horeeyey. So waxa garata maahan dowladnimada haddaad maroorsateen oo qaadateen Daarood iyo Hawiyow aad habeen iyo maalin ku fildhicilataan ya Falastiin baa 76-dii baa la qabsaday ee kun toddobaad ee maxaa la 46-dii ilaa haddeertan madaxa laga garaacoya. Waxay isugu tageen labada dowladood oo adduunka ugu tunka weyn, waxna waa laga qaadi waa weli waa nool yihiin oo lama dhihin hadda cunug Falastiin adduunka korkiisa ma saarno. So waxa garateen maaha. Marka Soomaalaay waa iska hadli kartiin, waxaa rabtiinna waa dhihi kartiin. So waxaan kuu sheegaa, fadeen ima fada ama hafadina waa laydin fadsiya. Arxan weyn halkaasay deganaahe wayna joogaysaa ya waa la iskugu tegay iyadoo mar loo dowladay haayo. Morgan waa duuban tahay, cidid ah maxaa la dhahay 3 sano iyo 6 bilood hayste, welina adduunka korkiisa way saaran yihiin, kamay dhammaanin. Waxaanse kuu sheegaa, carabkiina haddaad ku caydaan iyo haddaad ku ammaantaan iyo haddaad ku laysaan, annagu waxaan soo qabqabanaynaa, waa wada dhammaynaynaa. Ninkii Allah subxaanahu watacaala dhammaayaa dhammaahaayo.
Walaal, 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 day anigu waxaasoo dhan kuma weydin. Anigu Raxaweyn ma caayin. Bal hadda
Aniga fiiri, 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 aniga fiiri, anaaba hoos kaa dhegaysahaya, maxaa u qarine? Anaaba ku dhegaysahaya, ku maqlaaye.
May dhegeyso inaan
Dadkii la soo tarxiilay, Ilaahay baa ka cabsatid waay. Aniga fiiri, hoosaan jooga waa ku dhegay, maba soo qabsadeenbo, laakiin waxaan u soo qabsada keliya waxay tahay fiiri munaafiqnimada waryaa Soomaaliya oo dhanaa waxay ku dhisan tahay 4.5 oo aanba cadaalad kuba dhisneenbo. So waxa garata Idinkaas naayaa dhegayso, idinkaa haystay isku babedelaya.
May walaale, may walaale. Walaale. Hadda may hadalka anigu wax su-aasha kaliya iiga jawaab aniga walaal, su-aasha kaliya iiga jawaab.
Heesta. Naa ma jeclin aan ku dhaha, Daaroodna ma jeclin, Haweena ma jeclin. Maxaa iigu soo celinaysaa caawa dhan?
Maya, dhegeyso.
Kula hadlay.
Walaale, may day walaale, horta isdeji.
Lankasta kasheeya gorseede yaa lankasta kasheeya dowe abay hadalkaaga ma arkino.
Aniga
Asma walaashay, isda joogtuuga, please.
Maya.
Maya, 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 habar adiga ku.